In badan waxaan arkay hadda baarlamaanka kuwa galaya waaba contractors. Ninkii asaga baarlamaanka ku jira, shaqooyinka mujtamaca ay qaban lahayn oo dadka uu soo doortay ay qaban lahayn, asaaba qabanaya.
Marka 1997 doorashooyinkii ayaa la gaaray, waxaad u tartantay kursiga koonfurta Wajeer. Inaad tartanto, aad siyaasad soo gasho, maxaa keenay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantay wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka. Barnaamijka ayaa waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaalida, taariikhahoodan marka laga sheekeeyo bulshada ay cashiro fara badan ay kala bixi karto. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti noogu ah Danjire Maxamed Cabdi Afey. Taariikh aad u ballaaran ayuu leeyahay. Hadduu Allah yaraado, muddo hal saac ayaan isku dayi doonaa taariikhkaasi inaan kusoo koobi karno, casharo fara badanna aan kala soo bixi karno. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan barnaamijkan kusoo dhaweeyo Mheshimiwa Ambassador, noo soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga. Aan ognahay inaad qof aad u mashquul badan aad tahay, haddana waqtigan maanta inaad na siiso. Waxaan rabnaa dib aan kugu celiya, haddaad xasuusan karto waqtigaad dhalatay, sanadaad dhalatay, halkaad ku dhalatay.
Horta annagu dadka waxaan ku dhashay deegaanka Wajeer, koonfurta Wajeer, sanadka 1968-kii. Inkastoo haddee aanan meel isbitaal ku dhalanin oo aan baadiye markaa iida ah ay ahayd meeshii waalidiinta ay joogeen, isla markaasna hadee ayna suurtageli karin maarata inaan xaqiijiyo isbitaalka iyo xaafadda iyo meeshiideed, laakiin waqtigaasaan dhashay. Waxaana ku dhashay deegaanka Wajeer, koonfurta Wajeer. Aad iyo aad u mahadsantiin, soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka xanaqaadkaa rabnaa inaan wax ka ogaano. 1968-dii markaa dhalatay, 10-ka sano ugu horreeyay aan ka jarno intaad yareed iyo korimaadkaaga, waqti ugu horreeyay iskuul aad bilowday iyo iskuulkaad gashay iyo waqtigaasi waxbarashada iyo jawi siduu ahaa.
Iskuulka dee waa sidaad garanaysaa, tacliinta waa saddex qaybood: waa primary, qaybta hoose, qaybta dhexa iyo jaamacadda. Marka inta hoose familiga marka waxaan degneen magaalo la yidhaha Mandera. Iskuulkeydana wuxuu ahaa Mandera DP Primary School. Intaan Wajeer ka guurna, Mandera shaqo u tagnay. Marka halkaasaan kaga dhameeyey tacliintayda hoose. Si fiican maarata ardaydii aad u baastay ayaan ku jiray waqtiga iyada oo buunto fiican heshay. Marka waxay noqotay duruufooyin ku imaaday familiga ayaan kusoo guurnay, haddana kusoo noqonay Wajeer oo wadankii aan ku dhashay ahaa. Isla markaasna waxaan iskuul kasii galay iskuul la yidhaahaa Sabuley Secondary School, Wajeer, form 1 ilaa iyo form 4. Waxaana ku guuleystay marka inaan noqdo buuntada ugu sarreysa inaan ka helo iskuulkaas division 1 sanadkaas 1986, 86-dii. Marka dhowr fursadood ayaan ka helay iskoolaad ku yaala Kenyada hoose dhinacan marka loo soo kaco, marka gobolka laga soo tago yaan ka helay. Laakiin iskuulka markaa ii yeeray wuxuu ahaa iskuul yahay Nairobi School, oo marka aan ka fursad ka helay inaan labadii sano aan ka akhristo high school. Isla markaasna marka aan fursad u helay inaan aado jaamacadda Kenyatta University, meeshaasoo marka tacliinta ilaa iyo first degree aan ku dhameeyey. Kadib muddo badan markii la joogay, anoo weliba baarlamaanka markaa soo geli doono, anoo baarlamaanka ku jira, ayaa waxaan haddana sameeyey fursad masters aan ku sameeyo University of Nairobi.
Mheshimiwa, adigoo raali, mar kalaan rabaa inaan dib aan kuu celiyo inta waxbarashadaad ku jirtay, hadday noqoto Mandera DP ama Sabule Secondary School iyo weliba Nairobi School, waxyaabaha aad jecleed aad lahayd haddaad waxbarashada aad dhamayso waad noqon doontaa, ma jireen?
Wallaahi horta wax aan si gooni u jeclaay ma jirin, laakiin horta qofka waxaa waaye asaga inuu hami leeyahay, hamigiisa uu asaga marka adiga aad isku filan tahay oo noloshaada aad ku filan tahay, yaa waxaad ku filnaan kartaa familiga iyo tolka guud ahaan. Horta taas muhiimad weyn ayay ii lahayd, maxaa yeelay Soomaalida markaa jaamacadaha soo aaday wadankan Kenya waqtigaas aad uma badneen. Waxaan fursad u helay inaan noqdo guddoomiyaha ardayda jaamacadda Soomaalida Kenya.
Oo jaamacadda Nairobi, jaamacadda Kenyatta, jaamacadda la yidhaaha Moi University mida ku taala Egerton. Waxaan u ahay 2 sanan u ahay guddoomiyaha ardayda Soomaalida, 200na kamaana badneen.
Sanadka marka?
Waxay ahayd sanadka 1992, 91, 92. Waxaa jaamacadda 92 ayaa markaas ka gudbay. Marka fursadahaas waxay isiinaysay marka adiga aad isku filnaato inaa haddana degaanka aan ka imaanay, nolosha aan ku nooleen aad ba ii dhibaysay, jidadka marka la fiiriyo, tacliinta marka la fiiriyo, dhibaatada lagu haya oo dowladda qaybo ka mid ah, sida kuwa sharciyaha ilaaliya ka mid ah, dadka ay ku hayaan markaan arkay, waxaan dareemay inaan markaa iida ah bal mar aan heli kara fursad alaa aqal wax oga bedeli karta. Marka baarlamaanka yaa anoo iskuulka ku jira ay dhihi jireen, waxaa tahay xildhibaan. Maxaa yeele ardaydan chairman u ahay, waan u doodi jiray. Isla markaasna haddana harakaad fara badan waxaa igu jiray, kaalay dadkan aad ka dhalatay bal maalin un meel u istaag oo haddaad wax ka bedeli karta. Wax badan runtii nooma suurtagelin, laakiin ficil Finland ficilo badan ayaan muujinay.
Waa gartay. Marka waxbarashadiisii jaamacadda ayaad soo dhamaysay, waxaad samaysay international relation.
Jaamacaddayda hore waxaan sameeyey political science. 1993dii markii aan ka soo baxay jaamacadda, dhowr sanaan waxaan sameynayay iskaa u shaqays. Becsharaan sameeyey. 1997diina waxaan marka u tartamay kursiga koonfurta Wajeer, Wajir South.
Marka intaadan siyaasaddan imaanin, political science maxaad u samaysay?
Waxaan u sameeyey political, marka hore waxaan rabay runtii inaan sameeya inaan lawyer noqdaan rabay. Marka lawyerin-ta waktiga ilaa iyo hadda pointayaasha ku galaan yaa hal point Iga dhinaa.
kaa dhinaa.
Maadaama hal point iga dhinaa, way ii suurtageli waysay inaan markaas aan lawyer, anigoo ka raba lawyerin, lawyernimada ka raba inaan mustaqbalka u isticmaalo, inaan dood u sameeyo mujtamaca.
lawyer
Inaan mishaar lacag ka hela iguma weyneen. Lacag waaba laga heli lahaa.
Xuquuqda bulshada.
Laakiin bulshada inaan lawyer noqdaan rabay saan bulshada ugu doodo. Marka tii ugu dhoweed waxay noqotay sharciga la yidhaaha political science, masana akhriska
culumta siyaasadda.
Culumta siyaasadda. Taasaa marka aan sameeyey anoo markaa fiirinaya mustaqbalka, ma tan miyay ku anfici kartaa, at least inaad basic knowledge aad ka haysato waxa aad doodayso. Marka haddii wixii aan markaa ku fikirayay, alxamdulilah, marka dib aan u fiiriyo, in badan ay kasoo qasbo kasoo hagaageen.
Marka 1997 doorashooyinkii ayaa la gaaray, waxaad u tartantay kursiga koonfurta Wajeer. Inaad tartanto, siyaasad soo gasho, maxaa keenay?
Horta inta badan waxaa keenay rabitaan ka imaaday mujtamaca. Nin dhalinyaro ah ayaa ahaa. Waxaan noqday ninkii ugu yaraa baarlamaanka Kenya waqtigaa gala oo gobolka. Dad baa igu horreeya ama laakiin sanadkaas 20 iyo waxaan jiray 7 sano. Marka haddee waxaan ahay guddoomiyaha ardayda jaamacadda, sidaan kuu sheegay. Marka arday badan oo jaamacadaha iskala soo baxnay iyo dhalinyaro badan oo jaamacadaha ku jirin laakiin hami ku jira ayaa waxay igu dhaliyeen inaan tartamo. Familiga aan ka dhashay iyo constituency ku dhashayna runtii arrinta way soo dhaweeyeen, waynan maarata wayna saas doorasho ku galeen.
Waa gartay. Campaign dabcan waad samaysay. Campaignka waagaasi siduu ahaa iyo haddaad sawir naga siiso. Hadda campaignada jira aad baan u aragnaa, aad looma ammaano. Waqtigaasi campaignka siduu ahaa, dad horey ku jireen kursiga waad kula tartantay aan filaa. Marka tartankaasi iyo haddaad sawir naga siin karto.
Odayaal waaweyn oo horaan ku jiray siyaasadda ku jiray ayaan la tartamay, sidii odaygii Allah u naxariista Axmed Cabduglo ayaa markaas ayaa tartankaas anaga isla galnay. Campaignka waktigaa iyo campaignkan runtii kaas hadee wuxuu ahay campaign inta badan cadowtinimadan hadda la muujinayo ma jirin. Dadka walaalay ahayeen. Qofkii marka intuu tartamo gala, kii kale gacanta isgelinayeen. Mujtamaca runtii mujtamac aad iyo aad u macaan u ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa, waxaana yeelaysa marka ida dadka umayna geli jirin kaala dhaqaale ka raadso. Waqtiga annaga aan gelina baarlamaanka umaana gelaynin kaale meeshan mishaar u doona amaad lacag ka heshaa.
Ilaa lacag ma yaalinba marka iyada. Waxaan loo gelayay ninka inuu qof isu soo bixiyey oo raba mujtamaca inuu u doodo, oo raba mujtamaca inuu maarata u noqdo advocate. Laakiin hadda dadka hadda gelaya waxay ka raadinayaan lacag, inta badan lacag ka raadinayaan, in yarba ayaa ka raadinayso. In badan waxaan arkay hadda baarlamaanka kuwa galaya waaba contractors. Ninkii asaga baarlamaanka ku jira, shaqooyinka mujtamaca ay qaban lahayn oo dadka uu soo doortay ay qaban lahayn, asaaba qabanaya. Marka taa waxay keeni marka tartanka inuu kululaado, cadowtinimada inay badato, dadka inay isii nacaan. Annaga waqtigaas waxaas ma jirin, dadka tartan qabow oo runtii, inkastoo hadda dhulkii dhul dhisan ma ahayn, hadda aad ba u dhismay dhulka. Jidad ma jirin, iskoolla ma jirin, oo ay jireen laakiin aad bay u yaraayeen, aadayna u rafaasanaayeen. Marka annaga gelitaankayna baarlamaanka waqtiga runtii wuxuu ahaa baarlamaan, saan kuu sheegay, ulajeedadiisa keli ay tahay dadkan waxay ku noolyihin waxba ka bedeli karta, wax hadda socda ma aha.